أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aan qaybinaynaa timir oo loo qaybinayo dadka dhibaataysan oo degmada Shangaani. Waxaa timirta bixinaya Malik Salmaan oo uu usoo wakiishay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda wakiilka OIC.
Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay iyo degmadan oo runtii Shangaani degmo aad u wanaagsana, siday maamulka u habaysteen iyo aad baan ugu farxsana. Awalan, waxaan maanta joognaa degmada Shangaani. Waxaan ku qaybinaynaa timir aan ugu talagalnay dadka danyarta ah. Timirtan waxay ka timid markaska Binu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya yaa soo dhibay, waxaana implement garaynaya, implementationka ama fulinta waxaa iska leh hay-adda OIC, ururka iskaashiga Islaamka, oo shirkadda Basos ay u dhiibtay inay u shaqeeyaan. Waa noo sharaf maanta inaan furno soordi inaan macnaha aan u soo dhiibnay oo noo noqotay shirkadda noo fulinayso hawshaa. Aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha iyo ciidanka iyo dadka meeshaan ka shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto. Tanna maahan tii ugu dambaysay, insha Allahu tacaala kuwo kalea ku xiga. Dadka Soomaaliyeedna magaalo walba waa geynayna haddii la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.